Dowladda Itoobiya ayaa war culus ka soo saartay khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya, kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ay soo saartay warqadda ay ugu codsanayso urur goboleedka IGAD in la qabto shir degdeg ah, kaasi oo laga hadlayo xaaladda gobolka oo ka dhalatay heshiiskiis afgaradka oo ay la gaartay maamulka Somaliland. Haddaba maxay tahay sababtan Itoobiya ay Soomaaliya ugu codsanayso inay heshiiskan is-afgaradka ah ay la gaartay Somaliland? Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa ka codsatay waddanka Jabuuti, kaas oo ah qabanqaabiyaha shirka urur goboleedka IGAD, waxa ayna ka codsatay in shirkani si degdeg ah loo qabto, maadaama ay tahay madaxa shirka urur goboleedka IGAD. Lama oga in urur goboleedka IGAD ilaa iyo hadda arrintan uu aqbali doono, maadaama shirkani shir ka horreeyay dowladda federaalka Soomaaliya ay Itoobiya ka codsatay inay yimaadaan miiska wadahadalka si loo xaliyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ka dhalatay kadib heshiiskii ay la gaartay maamulka Somaliland, kaasoo badanaa dadka ay ku tilmaameen heshiis sharci darro ah oo meel lagu xadgudbayo midnimada iyo dhammaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana arrintani weli ka hadlanin kadib markii dowladda Itoobiya ay codsatay in Soomaaliya ay wada hadal la gasho si loo xaliyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ugu baaqay urur goboleedka IGAD in aysan aqbalin codsiga ay soo gudbisay dalka Itoobiya, waxa uuna sheegay in urur goboleedka IGAD aysan ka aqbalin codsigani, maadaama codsigan codsigii ka horreeyey dowladda federaalka Soomaaliya ee Itoobiya aysan wax jawaaba ka siinin, maadaama ay cudurdaar ka sheegteen kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay codsatay inay wada hadal la gasho dalka Itoobiya, kaasoo xadgudub ku sameeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Arrintani ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay dalka Itaaliya, kaasoo uu kaga qaybgalayo shir u dhexeeya Italy iyo sidoo kale wadamada qaaradda Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isna goobtan ku sugan uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasna ayaa ka dhigan in arrintani Itoobiya ay dalbato in Soomaaliya ay wada hadal la gasho. Haddaba maxay tahay danta ugu jirta inay Soomaaliya wada hadal la gasho Itoobiya? Ma qorshe cusub ayaa jira oo dowladda Itoobiya ay ku maleegayso si ay bad u hesho, mise waxa ay doonayaan guud ahaanba go'aankii ay hore u qaateen inay ka soo laabtaan oo ay wada hadal la gadaan dowladda federaalka Soomaaliya? Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya wax kasta laga filan karo, maadaama ay yihiin waddan u baahan inay bad helaan. Waxa uu nagu baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaar garowdo wax kasta oo lagu hortagi karo in Itoobiya ay qaadato bad. Waxa uuna sheegay in loo diyaar garoobo haddii Itoobiya ay isku daydo in ay guud ahaanba hesho bad. Waxa uuna sheegay in arrintani ay caqabad ku noqon karto Soomaaliya haddii aysan ka diyaar garoobin, maadaama ay kusoo wajahan yihiin cadowkaasoo cadowgaas uu ku tilmaamay inay tahay dowladda Itoobiya oo raadinayso inay Soomaaliya bad ka hesho. Haddaba daawada, maxaa kaaga baxay heshiiskan ay ka codsatay dowladda Itoobiya inay la gasho Soomaaliya? Waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkani sii share garey oo la wadaag saaxiibadaada si meel dheer ugu gaaro.